Shirkani jaraa'id oo ku qabtay Huteer Harawe ee magaaladani Boorama, ganacsade Cabdikhadar Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ahaa mid uu kaga hadlay arrimo dhowra. Ugu horayntiina waxa uu ka hadlay shir ballaadhan oo dhex maray odayada iyo waxgaradka beelaha Garxajis iyo weliba dhigooga beelaha Maxamed Case oo ka qabsoomay Hutel Haldoor ee magaaladani Boorama. Wuxuuna tilmaamay shirkaasi inuu ahaa mid kusoo dhammaaday is-afgarad ballaadhan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah ganacsade Cabdikhadar Maxamed Cabdi Gaafine, waxaan halkani maanta hambalyo iyo salaan uga dirayaa shirkii beelaha daraad ka dhacay Haldoor ee beelaha Maxamed Case iyo Garxajis. Waan hambalyeynayaa afgaradkii sidii tolnimada lahayd, sidii sooriyada lahayd ee beelaha Maxamed Casena hay u sooriyeeyeen dhigoodii Garxajis, hay ula qaateen soo dhoweyntii walaalnimada lahayd ee beelaha Maxamed Case ay sameeyeen. Waan hambalyeynayaa. Waxaana ku hambalyeynaya leeyahay salaadiintoodii, cuqaashoodii, odayaashooda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dhammaan iyo ganacsatadii intii kasoo qayb gasho oo dhan goobjoog ahay, sidii wacnayd ee hay u dhacday loo odayaasha loo sooriyeeyey waan hambalyeynayaa. Sida fiican ee isbedel doonka loo qaatayna waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay.